Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta daahfuray shirka labaad ee Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga oo maanta lagu qabtay aqalka martida ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay ka faa'iidaysiga kheyraadka kala duwan ee baddeena ay hodanka ku tahay, iyadoo horumarinta iyo maalgashiga kheyraadkaasi kala duwan ay wax weyn ka tarayaan horumarka dhinacyada badan ee dalkeena. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay siyaasad bulsho oo lagu kobcinayo awoodaha kalluumeysiga maxalliga ah ee shaqo abuurka u ah dadweynaha ku nool deegaanada xeebaha ah. Shirkan maanta ka furmay Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee heer federaal, heer dowlad xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ayaana ka soo baxay shirkaasi.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayaa shir wada tashi ah ku yeeshay magaalada Kismaayo 19-kii ilaa 20-kii bishii Febraayo 2024. Shirkan oo ah kii labaad ee Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga waxaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa wasaaradaha heer federaal iyo heer dowladda dhexe. Ka doodista xog ururinta kalluumeysiga dalka, soo bandhigidda qorshaha 10-ka sano ee horumarinta kalluumeysiga, 10 Years Fisheries Master Plan, warbixinta iyo hadafka horumarinta kalluumeysiga, hirgelinta habraacyada Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga, iyo mudnaansiinta ilaalinta amniga badaha iyo la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah. Shirka labaad ee Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray qodobada soo socda. 1, in la xoojiyo wada shaqeynta wasaaradaha kalluumeysiga heer federaal iyo dowlad goboleed iyo kalluumeysatada Soomaaliyeed, lagana taageero dhisidda awoodda, aqoonta iyo xirfadaha kalluumeysiga ay u baahan yihiin. 2, in toddobaad gaar ah loo asteeyo dhiirigelinta iyo horumarinta kalluumeysiga 8-da ilaa 14-ka May 2024, toddobaadkaas oo lagu soo bandhigi doono wacyigelinta kalluumeysiga, dhiirigelinta maalgashiga iyo soo bandhigidda daraasado wax ku ool ah oo ku saabsan kalluumeysiga. 3, in la iska kaashado amniga badda, ka hortagga dembiyada ka dhaca badaha, gaar ahaan kalluumeysiga sharci darrada ah, isla markaana wada shaqayn dhow lala yeesho hay'adaha fulinta ee dowladda sida ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, booliiska, wasaaradaha garsoorka, dekedaha, amniga iyo gaashaandhigga. In la ballaariyo habka la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo doonyaha kalluumeysiga, lagana hirgeliyo dowlad goboleedyada xarumo la socod oo cusub si wadajir loola dagaalamo kalluumeysiga sharci darrada ah iyo kalluumeysiga xad-dhaafka ah. 5, in wasaaradda kalluumeysiga ee heer federaal ay la xisaabtanto hay'adaha wada mashaariicda horumarineed ee kalluumeysiga lagu shaqeeyo aragti ah Somali led Somali ownership. 6, in qorshaha 10-ka sano ee horumarinta kalluumeysiga ama Fisheries Master Planka loo yaqaan loo adeegsado dejinta istiraatiijiyado, qorshayaal, siyaasado iyo habraacyo lagu horumarinayo kalluumeysiga dalka. 7, in la dhammaystiro hanaanka shaqo ee heerarka kala duwan ee Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga, ayna ugu horeyso ansixinta habraacyada FMDC, Standard Operating Procedures, asteynta awoodaha TOR waxa loo yaqaan, joogteynta kulamada, qoondeynta miisaaniyadda golaha iyo wixii la mid ah. 8, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Galmudug waxay codsatay inay martigeliso shirka saddexaad ee Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga. Sidaa darteed, shirka saddexaad ee golaha waxa uu u qabsoomi doonaa 27-da ilaa iyo 30-ka bisha May 2024 haddii Alla idmo, taasoo micnaheedu tahay waxaa lagu qaban doonaa Galmudug. 9, golahu wuxuu u mahadceliyey dowladda Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudan Axmed Maxamed Islaam iyo dhammaan xubnaha kale dowladda oo si heer sare ah u martigelisay shirka labaad ee golaha iyo mashruuca Badmaal oo soo qabanqaabiyey shirka. Waa mahadsantihiin.